Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Xamse Maxamed Cigaal. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo muhiim ah. Saddexda qodob Ceergaabay ku saabsan yihiin. Midi waa nin shir jaraa'id qabtay oo Cali Fooldheer la dhaho oo reer Ceergaab ah oo Muuse Ismaaciil oo urursiga. Midina waa nabadgelyada Ceergaabo oo uu isaguna ka hadlay. Qodobna waa qodobka saddexaad oo ah ragga ama bohol lagu qabtay ama soone masaganeed lagu qabtay. Qodobka koowaad, Cali Fooldheer waa nin reer ceer, waa nin deegaan ahaan reer Sanaaga, balse reer Ceergaabo maaha. Xilliyadii burburka ka bacdi ayuu magaalada soo galay. Wuxuu usoo galayna waxa weeye qaramayntii hoosaasinta iyo hadimada ahayd ee beelaha Harti lagu hoosaasinayay ayuu wuxuu ka mid ahaa raggii markaa isaga oo nin yaroo reer miyiya inuu maaragtay markaa booliiskii magaalada ka mid noqday. Saldhiggaa Daaluu joogi jiray. Anigoo nin dhalinyaro ah baan garanayaa isaga oo marba habraha jiidjiita oo meelihiisa xaraashka iyo marba meel urorda. Beriyo dhexdaas ayaan waxaan arkay ninkii oo dhexda ka xidhan oo maxkamadaha joogo oo leh looyar baan ahay, oo sideedaba qofka maaragtay yiraahda aftahan baan ahay oo maaragtay marba maaragtay meel isku laala oo indhacadays, jaamacadda Indhacadays buu kasoo baxay. Anu garan maayo meeluu jaamacadana ka dhigtay. Qolyaha reer Sheekh Isxaaq waxay u yaqaaniin looyar bay u yaqaaniin oo looyar bay ka dhigteen. Maxkamadaasuu indhaweyd hadeerto dhowrkii sane ee u dambeeyey joogay. Nin cilmigiisu hadalkaad ka dhadhadsanaysaa, hadalka uu sheegayo mar waa goodiyaya, waa hanjabayaa, mar waa waxa weeye waa baryootamaya, marba docaad u raacdo garan maysi. Cali horta waa ninka noocaasa. Wuxuu ka hadlay sideedaba qolyaha reer Sheekh Isxaaq markay kadan tahay bay alla taqaanaa. Marka iyaga ama wax laga laayo ama wax laga qabto, maxaabiis laga qabto, waxay soo xusuustaan rixinkii iyo oodyaada wadaagii iyo abtinimadii. Markay iyagu wax samaynayaan oo falalshaa guraacan ee ay Ceergaabo ka sameeyeen iyo dhibaatadaa iyo dhibaabaha dhacay ay kow ka yihiin, nin Hartiya weligii lagama maqan isagoo ama wax gocday ama maaragtay sheegaya waxyaabo maaragtay muusanawa ama baryootana. Iyaga laakiinse waa ceebtood maaha, waa caadadood. Abtinimada goormuu xusuustay Cali? Weliba qoys ahaan qoyskan urur sugay xilliyadii dagaaladii waxay qabteen gaadhi jidka jidgooyo u galeen ka yimi bari ku socday oo rar u suday Ceergaabo. Ragga ay ku qabteen oo ku laayeen abtay u yihiin. Inay maaragtay isxusuustaan buu ahaayo oonu Cali Fooldheer oo aanu hadlin. Maxamed Xaaji Aadan baa ka mid ah, Maxamuud Hugur baa ka mid ah, Waali baa ka mid ah, Dhagacaddaa ka mid ah. Raggaa abtiye u yihiin, weliba qoyska urursiga abti u ah.
Taas waa taa. Abtigu xilliyada maaragtay la istilayo, dee dadku waa xaraga dagaalamaan oo annagu waa xaraga dagaalamanahayo, dee maanaan layn, waanu soo xidhnay. Xadhigga aanu soo xidhnayna maamul baa soo xidhay, maaha wax shacab soo xidhay. Taasi waa taa. Marka inamadan aad leedahay abtaad u tihiin, waa runa abtaa loo yahay, balse kuwa xidhxidhanba miyaan abti loo ahayn? Ma abti baa abti ka weyn? Idinku weliba intaad degaankiinii Bohol aynii ku yimaadeen oo soo fadhiisteen oo si kalsooni leh ay maarata usoo fadhiisteen oo shaaha u dalbadeen, ayaad intaad ku soo xoomteen dumar iyo caruur iyo maxas ku dirteen oo lagu jir dilay. Markii dambena ciidamada Hambagoo Jacade ee fadhiisinka ka dhigtay halkaa Bohol u dhiibteen, iyaguna waa jir dilay. Markii dambena waa qaadeen oo Oog bay geeyeen, markii dambena Burcay geeyeen. Annaguse fadhiisinadii iyo dhistinadii area Masagan ayaa ragganu soo galeen. Waa laba qodob oo aan islahayn. Tuuladii Bohol bay yimaadeen oo dhex yimaadeen, cidina ma soo qaban, cidina ma bahalkeen, waana hadfeen, waa hadaf bay u yimaadeen. Kuwanuna iyagoo ciidan bay dhistinadii ciidanadii bay soo galeen. Saasaa maamulka ku qabtay, fogoga ku geeyey. Markii dambena Laascaanood u qaaday. Tii abtinimaanu muujinay oo xaq waxaanu u lahayn magaalo madaxdii labaad ee gobolka Cayn ee Buuhoodle inaanu geyna yahay, waayo magaalo madaxdiinii SNMta ee Burcaad geysiin, annana inaanu maarata jasaa jisil camal oo aanu geyno meesha la dhaho Buuhoodle yahay. Abtinimadii baanu Laascaanood u geynay. Taana ogow. Tan kale, Burcay joogaan, waxaad tidhaahdeen madaxweynihii baa noo soo saxiixaya. Dee annagoo maamul baanu leenahay oo madaxweynaha yagaa saxiixaya, madaxweynaha yaga baa saxiixaya. Ma nihin dadkii loogu gaban jiray qabiilka ee marba la odhan jiray muxuu ahaa, taladu waxay ka go'daa qabiil iyo qabiil baa tihiin ee cidna siiya. Dadkan aad maaragtay magacaaba sideed waa taliyo qaybeedkii iyo abaanduul qaybeedkii, labadan nina taliyayaasha ayaad magacaabaysa. Sidaa ay ina Suufiyo ina Calidhux kugu yihiin ya oo kugu qaybta kugu haystaan baan annana qaybta iyadu u haysta. Taa la soco. Xilligii 2025 baa la marayaa, Cali Foldheerow. Ma aha xilligii maaragtay laysku dowladeyn jiray. Annana dowlad baanu nahay, idina dowlad baa tihi. Haye, waa ta nabadgelyada aad leedahay, nabadgelyadii idinkaa buriyey haddaad tihiin Naaley Axmed ama Dhulbahante. Nabadgelyada horta annagu maanaan burinay, idinkaa burburiyey. Nabadgelyo naga dhaxaysaana ma jirto. Haddaad riyo ka dhigatay ciidamadii jabhadihii baan ururiyey oo magaaladii baan xasilooni ka dhigay oo ha la soo galo, dee dadku maaha boombaro lagu ciyaarayo. Harti magaalada wuu ka guuray, si xaragalu uga guuray, xiniyo kumaad rarin, wuu tashaday, wuu kaga guuray. Sida aad 1991 uga guurtay oo aad dib ugu soo noqotay adiga oo xoog leh, yaa baan aniguna intaan uga guuray kuugu soo noqonayaa. Taa ogow. Dagaal la qaadayna ma jirta 12 gaari oo marba meel iska kaa tusay. Dagaal hamoodi kuumana hanjabayo. Waadna ogaan doontaayo Harti xiniyihiisuu meesha ku imanaya ama Dhulbahanta ku imanaya ama Naaley Axmed ku imanaya. Maamul aniga oo ah oo huwan hal calan ayaan Ceergaabo imanaya, anigoo Hartiya, weliba Hartiya oo hal calan huwan baan imanaya. Kuna fasiri maayo, aduu fasiro. Waa ta kale ee muxuu ahaa, deegaanadan aad leedahay waxa weeye nidaam iyo system baanu ku noolayno, iyagaa jebiyey.
Dee haddaad cirka naga hayso nagu soo dumi, waxba ma samayn karti. Cid haddaad wax ku samaysanoo tiisa tallaabada aad qaaddo shanteed baanu qaadana, taana ogow. Waxaan leeyahay nabadda idinkaa jabiyey. Qaabkii aad u jabiseenna dee miidiyahay taallaa. Qaabkii aad u jabiseenna idinku waxaad odhanaysaan dhalinyaro yarar oo jamaahiira magaalada soo gashayoo iyaga ama nabadda jabiyey. Kuwaasu ma jabine, baashii waa ka horreysay. Marka waxaan odhan lahaa xilliyada maaragtay lama calaacalo oo lama halaahale, nin baa Ilaahay kaa dhigaye, wixii aad doonaysa samee, cidnaba jabisayna ma jirto. Odayaashuna walaa waa ku khaldameene, cuqaasha iyo raggaa kula soo hadlaye may ahayn dee nin caaqil oo teetal leh baa lala soo hadlaaye. Nin aan caaqil ahayn oo teetal lahayn dee cidi lama hadasho. Nin iska ordayo oo le looyar baan ahay, dee meesha ma maxkamadaa jira? Looyarka xayaad ku tahay? Aftahankii iyo qararacdii iyo indhacadayskii iyo baad doonaysa inaad dadka ku khalado. Inamaduna waxay u xidhan yihiin inamadaa. Weliba waxaanu ku daba dhiganaa raggii aad Ceergaabo ku qaqabateena shacabka ahaa, 13kii inan ee Hotel Royal joogay dhex hurday ee aad soo qaqabateen, raggii iyagoo baabuurkoodii safar ah oo baraa bogos wato oo soconaya aad jidka ka qabateen, raggaa laftigeeda keena. Ma in laydinka hadhayaad moodaysa? Idinkaa shacabka qabsada oo shacabka hantida oo dhibaateeya. Annagoo shacab ma hantadno mana dhibaateyno. Shacabka iyo maatadu hadeerba waana dhex joogaan. Shacabka iyo maatadu hadeerba waana dhex joogaane, ma handadno mana dhibaatayno. Marka taana qabso. Assalaamu calaykum.